Cuqaasha waayeelka iyo guurtada beesha Habar Yoonis Bari ee degta degmada Ceerigaabo ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqday inay wax ka qabato shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Ceerigaabo, iyagoo ciidamada booliska iyo milatarigana ku eedeeyey inay iyagu ka mas-uul ahaayeen shaqaaqadii foosha xumeyd ee maalinimadii shalay ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa siday hadalka u dhigeene. Kulankan oo lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa cuqaasha beeshani waxay bulshada Ceerigaabo ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyadooda, waxaana cuqaashaasi iyo madax dhaqameedka hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halka ka sheegayaa aniga oo ah Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, Habar Yoonis hadday saaka isugu timi meesha la yidhaahdo Nuura Two, waxay ku go'aamisay inay beelaha gobolka la yaallo, degmooyinka iyo gobollada la yaallo, inay nabad kula noolaato ayay ku go'aamisay. Waxay ku go'aamisay oo kaleeto shalay duulaankii ku dhacay degmada Ceerigaabo ee ay u geysteen ciidanka gobolku, hadday tahay bilays iyo hadday tahay milateri, cusbitalka dawladda iyo cusbitalka la yidhaahdo Malhag, intaa inay u qaybsan yihiin waa la wada ogyahay. Dhaawacoodii in intaa jiifo waa la wada ogyahay. Waxayna u sheegaysaa qaranka Somaliland dhibtaa dhacday ee ay geysteen ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag deggan, hadday bilayska tahay iyo hadday milatariga tahay, inaan intaasu dhibtooda u kala hadhin ayaannu u sheegaynaa qaranka Somaliland. Arrintaa in la isugu yimaado oo wixii qalad halkaa ka dhacay dib loo saxo.
Nala ku laayey sababtoo aanu sidaa ugu aamusnaynaa meesha majoritigeeda haddii magaca lagu sheego waxaanu odhan jiray wax walba dusha isaga rita kuna aamusa. Maanta waa aamusi kari weynay. Markay sidaa tahay qaranka Somaliland manjo iyo madax waxaanu u sheegaynaa si degdega, si degdega, si degdega in arrintaa wax looga qabtaa.
Dhibaatadii shalay ka dhacday degmada Ceerigaabo ayaa halka la isugu yimi. Arrintaa waxaannu u aragnaa mid gef ah oo aan xalaal ahayn, xaaraan ah, ay ku soo duuleen ciidammadu maatada oo ay ka ridayeen hubka culus suuqa dhexdiisa oo ay ku baabi'iyeen guryaha iyo dadkaba. Bishu halkay ka dhalan jirtaa laga eegaa, waa lagu ogaa dulqaadka Habar Yoonis. Hase ahaatee xaqiiqatan sida wax u muuqdaan waa si lala yaabo.
Waxaannu yacniga u aragnay in hubkayagii iyo dhallinyaradayadii annagana lagu soo jahayey. Hubkaannu annagu siinay dhallinyarada oo aan ugu talagalnay inay meesha ku habboon tahay la qabtaan oo wax kaga qabtaan, waxaa lagu soo jahayey shalay annagii baana Habar Yoonis Bari baa lagu soo jahayey oo la yidhi la dhaca, iyo maatadii baa saaka sidaa loo galay. Wax la qaadan karo ma aha, laakiin annagu waa qaadan nabadgelyo, sidaasaanu nabadgelyo ku haynaa. Mana aha mar qura, mar qurana maaha imtixaanka inta waa markii afraad. Waa og tahay dawladdu inta dhaawac yaal iyo inta dhimasho tagtay iyo inta saaka yacniga hore imtixaanka oo mar walba ahayd sooc in qola la beego ay ahayd, ma ahayn maanta keliya. Dee waxba iska celin kari mayno intaanu calanka jirro. Annagu intaanu calanka jirro waxba iska celin kari mayno, laakiin hawsha waa in la soo gacan geliyaa.
Joogto Habar Yoonis ima seexan, beelihii kalena waa nagu eegeen. Sidaa nabaddaa waxaannu adinka sugaynaa oo gacanta ku haynaynaa arrintaa intaa deg deg wax uga qabanaysaan. Haddaa wax ka qaban weydaanna idinkaa dhibaatadii sii ladhay.
Dhibaatadii shalay ka dhacday gobolka Sanaag mid loo dhan yahay ma ahayn, laakiin cid bay ku saxan tahay. Cidday ku saxan tahay waxaa weeye ciidanka qaranka Somaliland oo hubka ka culus iyo ka fudud intaba ka riday maatada iyo carruuraha iyo dumarrada dhexdooda. Waxaannu leenahay dee koofiyadda miyaanu nana tuuraa?
La yaaba oo nasiib darro ah ciidankii qaranka oo buliiskii iyo milatarigii iyo wixii hub iyo saanad iyo gaadiid u joogay aan waxba la kala hadhin. Sababta dadkaa lagu laynayo ee lagula dagaalamayo ee magaalada lagu galay ee waxaasoo duniya lagu baabi'iyey ee dhaawacoodii dhakhtarka ku jiifay dadkaa lagu laynayo midaannu garannay maaha. Ma garan.
Midaannu ognahayna maaha. Waxaannu xukuumadda u sheegaynaa haddaanay dee iyadu soo amrin oo aanay ka dambayn xukuumadda sare in tallaabo degdega laga qaado. Haddii tallaabo laga qaadi waayo, Habar Yoonis talay iska weyddiinaysaa, tallaabaannuna qaadaynaa.
Waxaa ballaadhan weli lama arag dawlad laynaysa shacabka, lama arag buliiskoo saaxiibkii bulshada ahaa oo shacabkiisa laynaya, lama arag. Haddaan si deg dega dawladdu arrintaa wax uga qaban, annagaa ka qabanayna, tallaabada ku habboon baanuna ka qaadaynaa.
Arrintii shalay ka dhacday gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, haddaannu nahay beesha Habar Yoonis ka dulqaadan mayno. Mana ahayn maalintii koowaad ee waxay ahayd maalintii afraad. Horay u dhacday tanoo kale oo lagu dhintay oo lagu dhaawacmay, welina waa socotaa. Dowladdu haddaanay si degdega uga jawaabin dadkaa dhakhtarka yaalla dhaawacooda yaallo iyo guryaha la dumiyey iyo waxa lagu laayey, annagaa ka jawaabayna. Wasalaamu calaykum.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.